Maalintii saddexaad waxaan la garanaynin halka uu jaan iyo cidhib dhigay Doctor Cali Macow Aways oo ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed. Doctoorka oo magaalada Hargeysa maalintii Khamiistii howlgallo caafimaad ka fulinayay mid ka mida goobaha caafimaad ee ku yaala Hargeysa ayaa goobtaasi ay ka kaxaysteen, sida la sheegay, ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxaana xusid mudan in intii aanu dhakhtarku soo gaadhin magaalada Hargeysa ay isa sii diiwaangeliyeen in ka badan 2000 oo qof oo ka cabanayay xanuunno kala duwan. Sidoo kalena wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo aanu amuurtani ayadaa wax ka weydiinay ayaa iskaga riixday guddida mihnadaha caafimaadka ee Somaliland. Isla guddidani oo aanu la xidhiidhnay ayaa si cad u diiday inay amuurtani ayadaa ka hadlaan. Si kastaba ahaatee, dadweyne badan oo ka cabanaya xanuunno kala duwan oo ka kala yimid geeyiga ay degto Soomaalidu ayaa sheegay inay amuurtani ku noqonaysa madax qabsi iyo fajiciso. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, Hargeysa.